Mar waxaan ka shaqeeyaa beerta, marna waxaan ka shaqeeyaa shinnida, marna waxaan ka shaqeeyaa geedweynka, mar waxaan ka shaqeeyaa nistariga oon ugu talagalay in beeralaydu iga iibsato oo beeraha dhigto oo iyaduna ka faa'iido, si fiican uga faa'iido, anna aan ka faa'iido. Marka maxay ahaydtay, Ilaahay waa ii barakeeyayoo dee ila qabtay.
Oo adaa waxaa gacantaada ku beeray?
Waxaa anaa gacantayda ku beeray. Geedweynkiina waa aragtan dee inuu ku jiro oo nooc waliba ku jiro.
Macaa geedweynka?
Macaa geedweynka anaa beeray, anaa gacantayda ku beeray.
Xaliimo Cumar Cali oo ka mid a hooyooyinka degmada Cerigaabo ee gobolka Sanaag ayaanu ku soo booqannay beerteeda. Xaliimo waxay gacanteeda ku beerataa beertani, iyadoo beerta noocyada kala duwan ee dalagga iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee dhirta. Ma jirto cid ka caawidaa, balse iyada ayaa gacanteeda ku beerataa. Haddaba telefishinka MMTV ayaa halkani ku soo booqday oo ah beerteeda, islamarkaana lagu magacaabo Dalkaab, ahna goobta keliya ee lagu iibiyo noocyada kala duwan ee dhirta. Xaliimo sheekadani ayaana dhex martay.
Dalka waxaan u sheegayaa, gobolka Sanaag iyo gobollada kaleba, inaan beero, maxay ahaydtay, dhirtii lagu beeri jiray beeraha lagu beeri jiray oo aan u faa'iideeyey reer gobol Sanaag. Waxaan u sheegayaa dee inaan tabcay oo shinnidii waa dhigay, nistarigii waa dhigay, beertii waa beeraa. Hay'ada waxtar leh oo maxay ahaydtay wax ii qabta oo maxay ahaydtay wax ila hawlgala oo maxay ahaydtay wax ila cushiyana ma arag anigu, marnaba ma arag, haba yaraatee marna ay iima iman. Gobolkana intaa waa daloombayayaan oo waa galaabaxayaan, hadda ma garateen. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dee xooggaygan waxaaba ku qabsaday. Wixii wax ila qabtana waan arki, wixii aan waxba ila qabanna dee waa alxamdulilah.
Magaalada Cerigaabo goobtaadan ama beertaadan oo aad adigu tabcato waa goobta keliya ee intaan arkayey dhir lagu beero.
Dhir lagu beero.
Maxaa bal kuu kalifay oo arrinkaa aad?
Waxaa igu kalifay dal kobcindii, dalka inaan kobciyo oo maxay ahaydtay kor u qaado, maxay ahaydtay, dhaqaalaha dalka baa igu kalifay, anna aan ka faa'iidaysto. Caqabadahan la kulmo waxaa ka mid ah qudaarta oo dee marmar maaragtay xanuun igaga dhaco oo aanan helin wax taageera iyo wax yidhaahda maxaa ku dhacay toonna. Waxaa ka mid ah qalabkii shinnida oo iga maqan oo aan cidina isiin. Maxay ahaydtay, beeruu qalab bay leeyihiin, shinnidu qalab bay leedahay, nisterigu qalab buu leeyahay. Greenhouseyada gobolka soo gala oo aan waxba cidina iga siin, waxaa oo dhan baa ka mid ah. Greenhouseyada waxa bixiya dee hay'adaha bixiya markay gobolka soo galaan. Weligoodse maxay ahaydtay layma odhan hooxa baddan, xitaa iima yeedhaan oo haddii ay maxay ahaydtay beeri aqoon waayaan anigu waa u beeri lahaa. Ima tusaan oo ima yidhahdaan kaalayo wax nala beero, kaalayo ah, qof wax taqaanba la iima arko.
Hadda waxaan halka kuugu yimi adigoo qudaar guraya. Xaggee baad ku baratay?
Ma beeritaanka? Waxba meelle ma tegin, maxay ahaydtay, debadna ma tegin, ilaa dawladdii Siyaad Barkaan wax beerayay. Hay.
Oo beeraysato
Oo beeraysato ahayd. Weligay baan beeraysato ah. 30 jir anoo abaan bilaabay beeraha. Hay.
Beeraha badanka inamaa beera oo dee shaqaalaha la qabsadaa.
Waa run.
Adigu shaqaale maxaad u qabsan weyday?
Anigu shaqaale waxaan u qabsan waayey waa isku fillaho, waxayga anaa beerta. Wahay. Waa farsamada aan aqaana maba yaqaanin, maxay tahay, nimankan beeraha ka shaqeeya.
Itoobiyaanka.
Etoobiyaan mid ama Etoobiyaan ha noqdo ama kuweenna ha noqdee, maba maxay ahayd, maba aamino. Waahay.
Oo adaa isku kalsoono beerta?
Anaa isku kalsoonoo beertayda beerta. Dee wasaaradda beeraha waxaan ugu baaqayaa waa inay horta ugu horreyn waa inay dhirtaa quruxda iga iibsadeen, hadda ma garatay, oo ay beeraha dhigaan oo beeraha kobciyaanoo waxaan hoose waxba beeraha ma taraane, dhirtaa wax tartay ay dhirta beeraha ku guraan, hadda ma garatay. Wasaaradda beerahana dee deris baanuba nahay oo dee wixii markaa aan u baahdo dee waa u tegaya, cagahaygaan ugu tegaya, anaa u tegaya.
Isduwuhu hadda ka hor wuxuu kugu soo booqday beertaadan.
Beertu iigu yimi, haa.
Ma isduwii kugu horreeya beerta kugu yimaada?
Waa isuduwii iigu horreeyey ee beerta iigu yimaada ee maxay ahaydtay sii arka nistarigayga, shinnidayda, beertayda intaba sii arka ee sii sawirtay ee yidhi maxay ahaydtay waxbaanu kula qabanaynaa, maasha Allah, waana ka sugaya. Halkaana waxaa ku beeran galley, halkaasuna waa basal, halkaas sarena waa tamaandho, barbarooni, basbaas akhtar, wax alla wixii la beeri jiray oo qudaar ahaa. Baradhadii uunbaa ka maqan oo baradhadiina haddaan halkaa ku ridaya.
Oo adaa waxaa gacantaada ku beeray?
Waxaa anaa gacantayda ku beeray. Geedweynkiina waa aragtan dee inuu ku jiro oo nooc waliba ku jiro.
Macaa geedweynka?
Macaa geedweynka anaa beeray, anaa gacantayda ku beeray.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, maqal iyo muuqaal baahiyaha MMTV, Ceerigaabo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.